Mudane guddoomiye, aadan kaaga mahad celinaynaa maanta inaad noo dhagax dhigto 20 waddo oo interloog ah. Hore waxaan ugu shaqaynay waaxda Wajeer 20 waddo, laba laabina way noo dhammaatay, kuwo kalena way noo socdaan, kuwo kalena way noo dhiman yihiin oo aan rabno inaa ayaka noo dhagax dhigto, noola horgeliso. Mudane guddoomiye, waxaa laga yaabaa 20 waddo, 20 waddo oo interloog ee Jabuuti laga dhigayo meeqa mitir waaye, maxay la egyihiin? Waxaa laga yaabaa dadka inay isweydiiyaan. Waddo kasto waa 1 kilomitir. Insha Allah ayagoo saa ku qorxoona waa lasoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay la gaarsiiyo. Haddeertaana aaday u dhibaataysiiyeen waddooyinka, mudane guddoomiye. Cid mari karta ma jirto, baabuur ma mari karo, dad shacaba ma mari karaan, ciyaalka iskuullada kuwana boora ku yaal waaxda Wajeer. Haddii aad iskuulaadka ku yaal aad tagto, ilmaha aaday nadiif u yihiin meelaha interloog aan saarnay. Laakiin Jabuutina waxaan rajaynaynaa ayakan interloog haddii aanu horgalo, wiilasheena iyo gabdhaha inay aad u qurxoonaadaan oo bista ay ka raastaan. Kaaraan shaqo badan ayaa ka socoto. Mudane gudoomiye, aadan kaaga mahad celinaynaa imaatadaa noo imaaday, wax badanna dadka taagnaayeen. Waxaan rabaa hal inaan ka yidhaahdo nabadoon Kati, gudoomiye Itoobiya hadda kahor gobolka Banaadir inta lasoo magacaabay oo degmooyinka soo kormeeraya, waxaa la dhahay gudoomiyaha waa jecelnahay, gudoomiyaha waa jecelnahay dhaheen degmooyinka gobolka Banaadir degmo ka mid ah. Markaasuu wuxuu dhahay, markuu ka dhegeysta wuxuu dhahay waa fiican yahay dhaheen gudoomiyaha degmada. Markaasuu wuxuu dhahay gudoomiye ka fiican idin soo wadaa. Marka yaa ammaanta looga badin, waxaan rabaa ammaanteyda inay noqoto shaqo, laakiin haddii waa fiican waa fiican la dhaho, waxaa laga yaabaa inaa aniga fariin idiin dhiibay. Gudoomiyaha shaqadayda wuu qiimey doonaa, gudoomiyaasha gobolka Banaadir iyo dhammaan iyo agaasimayaasha hore uu sheego, wuxuu dhahay qof kasta shaqadeeda lagu qiimey doonaa insha Allah. Anina waa isku kalsoonahay. Odayaasha waxaan rabaa aada u mahadsantahay, waa jeceshiin, laakiin ammaanta la yareeyo. Mudane gudoomiye, waxaan rabaa hadalkii inaan soo gaabiyo. Gudoomiye, shacabka degmada Kaaraan iyo maamulka degmada wakiil ka ahay, waxaan ka codsanaynaa waddo waxaa jirta Jamhuuriya la dhaho oo sanad iyo dhowr bilood la dhagax dhigay oo aan horgelin. Waddadaas Jamhuuriya waa lagu dhibaataysan yahay, dhibaatooyina lagu qabaa. Sanad iyo 3 biloodoo la dhagax dhigay hadda ka hor, duqi ka horreeya ayaa dhagax dhigay, mana horgelin. Anna ma joogo markaas, guddoomiye degmo ma ahayn, laakiin markaa imaaday abaabul badanaan sameynay, shirkaddii lagu wareejiyey way fuliweysay. Guddoomiye, waxaan ka codsanaynaa, annaka diyaara unaa kaalinteena. Waddo laamiga markii la sameynayo, degmadana baroo bixisaa, barna rugta ganacsiga ayaa baxsho, barna gobolka Banaadir oo cashuurtii la qaado kusoo celinaa. Annaka cashuurtina diyaaraan u nahay inaan bixinno qaybtii, 30% ha noqoto, 25% ha noqote. Waddadii laamiga wixii loogu talagalay lacag ahaanaan diyaar u nahay. Waddadaas waxaan rabnaa guddoomiye inay ku sheegato, waddadaas waxaan rabnaa inay ku sheegato, lagaagana duceeyo. Waddadaas waa lagu dhibaataysan. Waxaa laga yaabaa hadda media Facebook haddii la dhigo 20-ka waddo kumatiga ugu horeeyo, waxaa la leeyahay waddada Jamhuuri boorkaa lasoo dhigaa, boorkii sanad iyo 5 bilood ka hor la dhigaa lasoo dhigaa. Waxaa leeyahay waddada Jamhuuriya maxaa loo hayaa? Dadka Jamhuuriya soo cashuur lagama qaado. Maamulka degmada Kaaraan waddada Jamhuuriya ma u xil saarna miyaa na laleeyahay? Gudoomiye, waddadaas waa ku ceebaysannahay, qarash inaan bixino diyaara u nahay ka degmo ahaan, cashuurtii inay nagu soo noqoto diyaara u nahay. Adina waxaan rabnaa waddadaas inay ku sheegato ee 20-kaa wadda kamid noqoto waxqabadkaada ugu horreeyey. Waxaan u malaynaa 20-kaa wadda maanta interlogigay, waddada kale oo laamigana inay taas noqoto. Anakana diyaaraan u nahay. Gudoomiye, hadalka inaa badsho ma rabo, dadku waa la wada faraxsan yahay. Waan kugu soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Marka hore waxaan idinkugu bishaaraynayaa dad wax qabsan kara inaad tihiin, idinkaa muujiyey. Dadku markay isku tashadaan ayay wax noqon karaan. Guddoomiye Cadaani waxaad tirahdeen inaga bedelina. Cadaani si aan u bedelin waxaan ka rabaa degmada oo dhammaanteed cagaaran oo calankiina u eg. Waxaan kaloo ka rabaa guddoomiyaha isaga ku xiga inaad soo doorataan. Haddii intaasi aad kala shaqaysaan, waa idiin joogi doonaa.
Taasi waa kaftanka hore iyo furitaanka. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta oo halkan ka soo qayb gashay, mansabka iyo magaca ay ku taagan tahay ku salaamayaa qof waliba. Intaas waxaa dheer, waxaan gaar u salaamayaa ardayda oo goor hore iigu dambeysay dharkan quruxda badan leh ee jaallaha ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyooyinka iyo gabdhaha, saraakiisha ciidamada ee maamulka inoo haya iyo kuwa hadda aan ku taaganahe ammaankeenna sugaya, odayaasha talada iyo guddoonka inoo go'aamiyey oo halkan taagan, oo weliba nin oday ahoo meeshan ka imid si fiican u yaqaano uu ka mid ahaa. Gudoomiya Faaraxna waa salaamayaa oo arrintan soo qabanqaabiyey, ka shaqeeyey. Marka waa kugu ammaanayaa, Ilaahay ha kula garab galo. Waa xil aad u adag, aad u culus, intana qof oo adiga ku daba joogta ayaa mas'uuliyaddeeda ku saaran tahay. Marka waxaan rajeynaya in Ilaahay kuu fududeeyo culayska, dadkaaguna ay ku taageeraan. 20 waddo waa wax aad u badan runtii marka la fiiriyo. Inaad 20 waddo interlock dhagaxa aad dhiganaysaan maanta waxay tusinaysaa 100na inaad dhigan doontaan. Sidaas daraaddeed waa idinku ammaanayaa, waa idinkugu ducaynayaa. Anigana ka guddoomiye ahaan waxa igu xiran insha Allahu waan ka soo bixi doonaa. Waddada la sheegayna waxaan dib aan u fiirin doonaa, hore uma ogeyn. Waxaa laga yaabaa waddooyin badan oo system nidaamka ku jira inay yihiin. Waddadaasi iyadana dib aan u fiiri doonaa. Guddoomiye, waxaan kaa ballan qaadayaa waddadaasi inaan dib u fiiriyo meesha ay marayso, waxaa loo baahan yahay inaan u dhamaystiro. Reer Kaaraan waxaan idin leeyahay, baahida degmo ahaan aa qabtaan waa ka wada shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa degmo degmo ka dambaysa inaanay jirin. Haddaba waxaa laydinku ammaanaa in degmadiina markii ugu dambeysay, gaar ahaan markii uu idiin yimid Faarax Cadaani, in isbeddel weyn aa muujiseen. Marka waxaan rajaynayaa isbeddelkaasi inaad wadaan, ku dadaashaan. Idinkaa samaysan kara waxaad rabtaan. Dowladdu kaalmay idiin noqon kartaa, laakiin dadka ayaa wax lagu noqdaa. Dadka iyagaa laga rabaa dowladda inay ku khasbaan in ay qabato shaqooyinka loo baahan yahay. Sidaa darteed aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa galab khayr leh, waa galab casara. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, intii naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii joogta Allaha noo mara dhaariyo, kulankeenna Allaha ka dhiga mid khayr leh, kala tegeenna kabacdina Ilaahay hana xifido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Doorasho qof iyo codbu dadweynuhu doonayaa. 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 Doorasho qof iyo codbu dad, doorasho qof iyo codbu dad, doorasho qof iyo doorasho qof iyo doorasho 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 qof iyo codbu dadweynuhu doonayaa. Dadweynuhu doonayaa qof iyo codbu, qof iyo codbu.